Xukuumadda Itoobiya ayaa sheegtay in dagaalamayaasha Al-Shabaab ay kula dagaalamayaan gudaha Soomaaliya, xitaa haddii Itoobiya aysan qayb ka ahayn howlgalka cusub ee Midowga Afrika ee la filayo in magaca laga bedelo uuna ka bilowdo Soomaaliya sanadka soo aadan 2025. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda xukuumadda Addis Ababa, Nebiyat Getachew, oo la hadlay warbaahinta, waxa uu sheegay in xukuumadda Addis Ababa ay ka go-an tahay inay la dagaalamaan waxay ugu yeeraan kooxaha argagixisada ee Al-Shabaab waddo kasta oo ay ku qaadataba. Afhayeenku waxa uu sheegay in ciidamadoodu gudaha Soomaaliya ay xilli kasta oo loo baahdo howlgal ka dhana Al-Shabaab ay qayb ka noqon doonaan, ayna la dagaalami doonaan Al-Shabaab, maadaama uu sheegay in Shabaabku aysan keliya caqabad ku ahayn Soomaaliya ee xitaa ay caqabad ku yihiin amniga iyo nabadgelyada gobolka Geeska Afrika. Waxaa jirtay in xukuumadda Soomaaliya dhowaan ay shaacisay in ciidamada Itoobiya laga saarayo guud ahaan dalka dhammaadka sanadkan 2024, sidoo kalena laga reebay howlgalka cusub ee Midowga Afrika ee ka bilaabanaya Soomaaliya sanadka soo socda 2025. Waxa uu sidoo kale afhayeenka uu sii hadlayay uu tilmaamay in qorshahoodu uu yahay inay wiiqaan awoodda Al-Shabaab, oo uu tilmaamay inay khatar iyo halisba ku yihiin xasiloonida iyo jiritaanka gobolka Geeska Afrika.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu daree, waa isbitaalka keliya ee ku guulaysta shan mar oo isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.